Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeen waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda dadaalkeeda iyo inay mas-uuliyad gaara runtii iska saartay sharcigan ama hindisa sharciyeedkan, anoo ka rajaynayo xildhibaanada golaha shacabkana in dadka baahiyaha gaarka qabo in si gaar ah loogu hiiliyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u hambaliyeeyo wasaaradda inay bishan ka mid noqotay ama ay saxiixeen axdiga caalamiga ah ee xuquuqda dadka naafada qaba, islamarkaana dowladda 178aad inay noqotay ayaan jeclahay ee Qaramada Midoobey ka tirsan. Sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay ku yeelatay kursi 18 kursi ka mid ah kuraasta xuquuqda insaanka ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay inay ka mid noqotay oo 170 cod ay heshayna, runtii waa arrin bogaadin mudan, waana rajaynaya inaad halkaa ka sii wadaan. Markaan sii galo dadka baahiyaha gaarka qaba, runtii waa dad inaga mudan ixtiraam, bulshadana loo baahan yahay inay si gaar ah waxa weeyaan isha ugu hayaan una naxariistaan. Waxaa la yidhaahdaa sideedaba, fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Aragga aad la'dahay ma ahan inaad la'dahay muxuu ahaa dhib maaha, laakiin inaad qalbiga la'dahay ayaa dhib ah. Dad annaga naga aqoon badan ayaa ku jira, laakiin u baahan in la garab istaago. Aniga waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood weydiiyo wasiiradda iyo tiimkeeda. Qodobka afaraad muxuu ahaa aad ku qeexda oo qeexitaanka oo hay-adda qaran iyo sidoo kale guddiga sare ee maamulka iyo guddoomiyaha hay-adda dadka naafada ah iyo naafo markaad qeexaysay, waxaa tidhi iyadoo laga duulayo ujeeddada sharcigani, dadka naafada ah waxaa soo gelaya qof kasta oo la nool naafanimo jir ahaaneed, mid dareen ahaaneed, mid maskaxeed iyo mid dhinac garashada ama garaadka la xiriirta, taasoo uu qabay muddo dheer, laguna daray saamaynta caqabadaha curyaaminaya ee ka imaanaya bulshada ama deegaanka ee sababaya in qofku gaaro heer uu nolol maalmeedkiisa caadiga uu maamuli karaynin ama uu maarayn karaynin sida dadka kale. Maskaxa ku jirto, dareen ahaana ku jiro. Ereygan marka naafada ah iyo ereyga baahida gaarka ah qaba, labadaa erey kee macno awsac ah ama macno ballaaran leh amay kaga habbooneedaan isleeyahay dadka baahiyaha gaarka qabo instead of dadka naafada ah? Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa sheegtay inaad xarumo aasaasaysaan, xarumahaas oo qodobka shanaad ah, xarumahaas aad aasaasaysaan, qodobka shanaad xarafka xa, xarumahaas aad aasaysaan ma waxaad ku salayseen baahiyo markaasi idinka aad diraasa ku soo samayseen oo tirikoob rasmi aad soo samayseen miyaad ku salayseen, mise un waxaad u fiiriseen un dowlad goboleedyo ahaan ayaad waxaweyaan u fiiriseen? Sidoo kale inaad warbixino siinaysaan wasiirada dowlad goboleedyada, aslan wasiirada dowlad goboleedyada ma ka talageliseen oo mala fadhiisateen? Sidoo kale ahlumaka adraa bishacbiha, dadka iyagaa og baahiyahooda gaarka ah, dadkaas baahiyaha gaarka qaba laftirkooda mala fadhiisateen oo ma ka talageliseen arrintan iyada ah? Waxaa kaloo jirta miisaaniyadda waxa weeyaan laguma saleyn karo intaas ha leegu daro, waa inuu jiraa wax sax ah, tirakoob sax ah oo tiradaas iyo ayaan haynaa ama estimation ama qiyaasid ayaan samaynayna oo intaas ah. Sidaa darteeda waxaan u baahannahay baahiyahooda waa saas, waa saas, waa saas inaad tirahdaan. Marka miisaaniyadda qaabkee rabtaa inaad ugu soo darto muxuu ahaa arrintan? Ma ahan oo keliya xuquuqda bulshadeed ayaa haddeertaan laga hadlayaa, xuquuqyo kalaa jiro oo ay ugu weyn tahay xuquuqda asaasiga ah oo ah meelaha sunaacul qaraar ama meelaha go'aamada, decision makingka. Waxaana jirta in haweenka la siiyey 30%. Ma isku daydeen dadka baahiyaha gaarka qaba laftirkooda in percentage calal aqal loo ogolaado si ay goobjoog u noqdaan madbaqa ama kitchenka lagu karkarinayo siyaasadaha dalka oo ama go'aanada looga gaarayo? Arrinta kale oo xigta, qoondada aan ka hadla arrintan Oktoobar oo runtii nagu soo aadan oo arrin murugo ku leh taariikhda Soomaaliya. Haddeer tirakoob ma ka haysaa inta naafo ama inta qofood oo ku waxyeeloobay Jir ahaan, mentality ahaan iyo dareen ahaan iyo saameyn ahaan, tirikoob xataa kuwa 14 October ma ka haysaan? Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku soo koobo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay ixtiraam u muujiyaan dadka waxa weeyaan baahiyaha gaarka qaba. Wadamada qaar waxaa jirta in loo sameeyo ID kaaro oo meeshay rabaan waxa ay ku maraan, xataa gawaarida ama bielada ay lacag la'aan waxa weeyaan ku raacaan. Marka waxyaaba haddeer aan la heli karin waa sax, laakiin sharcigana muddo ayuu sii jirayaa. Marka waxyaabahaasoo kale oo bulshada waxa weeyaan u fududeynayo, baahiyahooda u fududeynayo, iyadana waxaan rajaynayaa inay qayb ka noqoto. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.